Yes, we need assistance immediately. This is a Homeland Security. I got officers getting attacked.
Okay, where?
On West 29th and Pillsbury. I
Codkaas aad maqlaysaan waa qoladii ama kooxdii Trump ee lagu magacaabaya ICE ee ka howlgalaysay Minnesota, halkaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku beegsanayeen. Qoladii waa laga adkaaday. Dadkii Soomaaliyeed awood ayay markaasi muujiyeen iyo isku duubni, waxaana qolada markaasi sidaad codkooda ka maqlaysaanba ay dalbanayaan gurmad ciidan oo cusub, oo markaasi in ciidankooda loo soo kordhiyo, saraakiil cusub loo soo diro ayay dalbanayaan. Haddaba maxaa ku kalifay in ay ciidan dalbadaan oo ay markaasi saraakiishii askartii halkaasi horey loo geeyey ee dadka Soomaaliyeed beegsiga gaarka ah ku haysay ee wakhtigan ku kalifay inay askari saraakiil cusub dalbadaan? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahinta. Sidoo kale warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa mid ka mid ah imaamyada masaajidda markaasi Minnesota oo isagana ku geeriyooday gacanta kooxda markaasi lagu magacaabo ICE oo uu u xirnaa. Waan kula wadaagi doonaa magaca iyo sidoo kale xogta markaasi ku saabsan imaamkaas muslimka ah ee ku geeriyooday gacanta kooxda ICE kadib muddo uu xabsiga ugu xirnaa. Waddankuu ka soo jeedaa imaamkaas? Sidoo kale warbixinta ayaan kugula wadaagi doonaa qaybteeda dambe. Soo dhowow daawade, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Waa hagaag. Sidaad la socotaanba, muddooyinkii lasoo dhaafay Minnesota waxaa ka howlgelayay ciidanka markaasi Trump uu u xil saaray musaafiriinta dadka soogalootiga ah ee aan sharciga haysan ama qaxootiga ah. Ciidankan muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay beegsanayeen dadka Soomaaliyeed Minnesota, meelaha dadka Soomaalida ay ku balan yihiin, si gaar ah halka lagu magacaabo Karmela oo ganacsiga ugu badan Soomaalida ay ku leeyihiin ayay si toosa markaasi ugu howlgalayeen, iyagoo beegsanayay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay markaasi qabteen oo ay xabsiga u taxaabeen. Kuwo kale ayaa markaasi ay soo sii daayeen kadib markii ay ogaadeen inay sharciyo leeyihiin oo muwaadiniin Maraykan ay leeyihiin, dukumentiyadoodana ay xaqiijiyeen. Weliba waxaa ka mid ah dadka markaasi ay qabteen laakiin aysan xabsiga geynin oo ay wareysteen wiil ay dhashay Ilhaan Cumar, iyadana markaasi ka warbixisay oo tiri wiilkayga oo markaasi ku tukanaya ama ku jira mid ka mid ah masaajidda Minnesota waxaa halkaas ugu galay ciidanka ICE-ta, wax dhibaataa maysan geysanayay tiri, laakiin markuu wiilkayga salaada ka soo baxay kadib isagoo dukaan ka adeeganaya ayay qabteen, kadibna waa ay wareysteen. Marka uu sharciyadiisii iyo sidoo kale baasaboorkiisii arkeenna waa iska sii daayeen, ay tiri. Meel marka Ilhaan Cumar wiilkeedii uu ka baxsan waayey, xaaladda dadka kale ee Soomaaliyeed aad ayay markaasi u adag tahay, weliba kuwa aan sharciyada haysanin ee sharci sugayaasha ah ama kuwa markaasi dhowaan galay gudaha Maraykanka. Beegsiga dadka Soomaaliyeed ee qolada ama kooxda Trump ee ICE oo marba marka ka dambeysa isu soo tarayay, maalmihii dambe dadka Soomaaliyeed waxa ay qaateen go'aan adag, iyagoo markaasi muujiyey isku duubni iyo sidoo kale in markaasi si wada jir ah ay uga hortagaan dagaalka kooxdan ay ku hayso dadka Soomaaliyeed. Banaanbaxyo waaweyn ayay dadka Soomaaliyeed dhigeen, sida warbixinteennii hore aynu kula wadaagnay. Waxaa markaasi banaanbax weyn ay dadka Soomaaliyeed ka dhigeen Minnesota, halkaas oo ay isugu soo baxeen kumanaan kun oo Soomaali ah. Banaanbaxa waxaa ka qayb galay dad kale oo iyagana markaasi Maraykanka ku joogo sharciyo, isla markaana badankood soo galooti ah. Ku dhowaad 10,000 oo ruux ayaa lagu soo waramayaa in markaasi banaanbixii ugu dambeeyey ay ka qayb qaateen, oo Soomaaliya sidoo kale dad kale oo ajaaniba isugu jira.
Muwaadiniin Maraykanka u dhashay ayaa iyaga xitaa markaasi qayb ka ah banaanbaxa oo dadka Soomaaliyeed garab istaag iyo taageero u muujinayay. Iyadoo marka banaanbaxyadaasi ay xoogeysteen oo dadka Soomaaliyeed isku duubni ay muujiyeen, taageerana ay ka heleen dadka kale ee ajaaniibta ah, waxaa qoladii ICE ku adkaatay in ay si fudud markaasi uga howlgalaan halkaasi. Meel kastoo ay tagaanna banaanbax ayaa lagala hor imaanayay iyo sidoo kale in markaasi la iska caawiyo. Taas waxay ku kaliftay, sida aad codka hordhaca ka maqasheenba, in ay dalbadaan ciidan cusub oo markaasi halkaasi kala howlgala kuwii horey u joogay. Tan waxay muujinaysaa marka inay xaaladdu aada ugu adkaatay qoladan, isla markaana wakhtigan ay dareemayaan in Soomaalida aan si fudud markaasi looga guulaysan karin. Haddaba maxaa markaasi Soomaalida cashar ah oo ay bixiyeen? Waxay muujiyeen Soomaalida inay yihiin dad karti leh, isku duuban, dhexdoodana aan laga faa'iidaysan karin. Taasna waxay ku timid go'aan ay qaateen communitiga Soomaalida oo iyagu markaasi go'aansaday inay si midaysan u wajahaan Trump iyo sidoo kale kooxdiisa oo dagaal ba'an markaasi kula jira dadka Soomaalida. Haddaba aynu halkaasi kaga nimaano qolada ICE oo u muuqda markaasi in laga adkaaday, isla markaana wakhtigan bilaabay in ay raadsadaan gurmad kale oo isla ciidankooda ah oo lagu soo kordhiyay kuwii hore Minnesota u joogay. Waxay soo kordhin karaan haddii ciidan cusub loo keeno oo lagu soo kordhiyay kuwii hore u joogay? Wax badan ma bedeli doonaan sida muuqato. Dadka Soomaaliyeed isku duubnidooda waxay markaasi u muuqataa mid aada u sarreysa. Waayahay, dhinaca kale waxaa markaasi soo baxaysa warbixin ku saabsan in xabsiyada qolada ICE-ta lagu magacaabo ama kooxda Trump ay dadka ku xirxiraan ay markaasi ku geeriyoodeen dad markaasi dadkii iyagu ay xireen ah. Nin lagu magacaabo Fu'aad oo imaam ka ah masaajidda markaasi ku yaallo gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waxay tilmaamaysaa in uu ku geeriyooday xabsiga. Ninkan imaamka ah, Allaha u naxariistee, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, waxa uu u xirnaa kooxdan muddo 7 bilood ah. 7 bilood ayuu xabsi ugu jiray oo ugu xirnaa, isagoo sugayay markaasi wareysi iyo baaritaano markaasi ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa joogitaankiisa Maraykanka. Laakiin muddo 7 bilood ah kadib ayuu xabsiga ku geeriyooday. Waxaana ninkan lagu magacaabayay Fu'aad Cabdiqaadir oo isagu markaasi asal ahaan waxa uu ahaa nin ka soo jeeda dalka Eritrea. Imaamkan oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Eritrea waxa uu markaasi u muuqday muddo 7 bilood oo uu kooxdan u xirnaa nin markaasi dareemayay culees iyo cadaadis aada u xooggan, maadaama uu ahaa nin Muslima, islamarkaana imaam ka ahaa masaajidkii laga soo kaxeeyey. Haddaba kooxda ICE iyo sidoo kale ee kooxda markaasi u xilsaaran ilaalinta xuquuqda aadanaha waxa ay soo saareen war markaasi wadajir ah, waxayna sheegeen ICE inay wadaan baaritaano ku aadan sababta ka dambeysa geerida, haddii uu jiro cadaadis shakhsi ah oo la kulmay iyo dhibaatooyin kale oo xabsiga markaasi kusoo wajahay. Waxayna tilmaantay inay dhici karto cadaadis xabsiga dhexdiisa iyo iska hor imaad uu markaasi waxyeello kasoo gaari karta, laakiin weli lama caddaynin. Baaritaanada ayaa socda. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysa geerida Allaha u naxariistee Imaam Fu'aad Cabdiqaadir oo ka mid ahaa imaamyada ugu waaweyn gudaha Maraykanka oo isagu markaasi hadda ku geeriyooday gacanta kooxda ICE. Waxay u muuqataa ICE inay wajahayso fadeexaddii ugu weyneed oo aada u culus kadib geerida imaamkan. Waxay kooxda ICE markaasi noqon doontaa mid lagu sameeyo dabagal iyo baaritaano dheeraad ah. Haddaba sidee u aragtaa geerida imaamka? ICE miyaa ku lug leh mise